29 jir ku nool Shiinaha wuxuu dhib kala kulmayaa helidda shaqo maadaama uu aada ugu egyahay ilmo in ka badan da'diisa. Mao Sheng way kugu adag tahay inaad ka rumaysatid da'da uu sheeganayo oo ah 29 jir, waayo muuqiisa hore markaad aragtid ayaad aaminaysaa inuu ka yaryahay da'da 10 jirka, halka dad badan ay wejiyaraanta iyo da'da oo aan laga dareemin u arkaan nasiib iyo ayaan. In kale sida Sheng waxay ku noqotay caqabad iyo dhibaato uu maalinle ula nool yahay. Muuqaal beri dhoweyd laga duubay kaas oo aada ugu baahay barta TikTok ayuu ninkan ku sheegay da'diisa iyo sida aanu u heli karin shaqo ama cid shaqaalaysiisa, aabbihiis oo qaba xanuunka qalalkana uu ka sugayo kaalmo. Isaga iyo saaxiibkiis ay wada socdeen markii ay warshad ka doonteen shaqo, nasiibku ma noqon in la qaato, laakiin waa saaxiibkiisa midka durba helay shaqada. Wuxuu sheegay in dadku ay shaki geliyaan sheegashadiisa ah inuu jiro 29 sano. Sheekadiisu waxay taabatay qalbiyo badan, kuwaas oo ku eedeeyey shirkadaha iyo warshadaha inaysan siinin fursaddii uu qalmay. Nasiib wanaag, markii uu warkiisu u baahay, hadda wuxuu helayaa codsiyo shaqaalaysiinah oo kaga imaanaya dhowr shirkadood. Xanuunkiisa ayaa loo badinayaa mid ku saabsan xagga korinshaha wejiga oo unugyadu ay joojiyeen inay koraan, sidaasina uu ku yeeshay weji ilmood.